Qof meel isla joogtiin, kadib qoftii idintoo meel isla jooda aad tala tagtiin oo gurigaada aadid oo asna gurigiisa aado oo warqad dacwada kuusoo dhacdo, saas saasaa dhacdo lagu dhaho, qoftii kula socdaa tashatinaysaa oo tiista inuu ka dambeeyey ayaa aaminaysaa, soo maahan, habar yar?
Okay, taas waa isla fahnay. Waayahay, waxaan sameynaynaa Queen ku soco. Queen ku xigta iyadana walaashan nacbaan nalsaan. Queentan C ugu qoran tahay. Sug, sug, Queen adimaha Queenta kale. Queen, hadal abaayo. Misina hadasha ma rabtid? Caasha. Okay, hay, ku soco abaayo. Queenta kale hadal. Meega soo furanaysa hadda.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, seetiin? Cumar, adiga waa ku salaamay, adiga asxaabta inta hoos joogto waa salaamay. Horta gabadhan su-aal weydiis ma laho, laakiin waxay leedahay waxqabad. Cumarow, gabadhan waa gabar yar waaye, waa la dhibaateeyey, waa sax.
Maasha Allah.
Laba walxaataan oo isku qabsatay gabadha iyadoon luqadiina aqoonin. Maxaan ku dhahaa, dad maxaan ku dhahaa xunna gacanta u gashay oon daacad ahayn oo maxay ahayd lu goynaya, iyo Soomaalidii oo ku xumaatay iyo ayadii oo dhaqankeedu uu xumaa, saddexdaasaa isku helay. Laakiin alxamdulillah weli hadda qabashay leedahay. Gabadhan waxay u baahan tahay lawyer in loo qabto. Gabadhan waxay u baahan tahay
Maasha Allah, Allahu akbar, wallahi wax garadataa. Ku soco abaayo.
Wixii cadeymaha oo dhan ay hayso inay maxay ahayd ay xafido oo aan laga qaadan. Waa u maleeya ma ahan maxkamadda marka lagaaga yeero oo lagu soo dacweeyo kiiska, yaa isoo dacweeyaa dhihi kartaa. Ayaga maxkamaddu way kuu sheegaysaa ama looyaraad qabsanaysaa, looyarkaagaa laga rabaa in loo sheego. Kow, waxaa lagaa rabaa adiga meesha aad ku sugan tahay ammaankaaga hadduuna sugnayn inaad ka dhaqaaqdo oo meel amnigaaga uu sugan yahay aad tagto. Labo, istaahilay, waxaa lagaa rabaa, Soomaali way kuu kacaysaa, waan ogahay, laakiin wixii lagugu bartay oo hore lagama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad weji cusuba facebooka aad la soo baxdo, plan B labaad aad la soo baxdo, dhaqankaaga aad toosiso, wadan sharci lahaa taagantaa. Aniga xataa waxaan aaminsanahay moobeelada lagaa qaata xataa jooka asiga uu ka dambeeyey inay tahay. Waxaasoo dhan looyar soo baara loo baahayaa. Gabadhan Soomaaliya waa in looyar loo qabtaa ay ahayd iyo ou ahay dhan.
Wallaahi fiiri, habar yar, abaaye, fiiri, ani walaahi waa dhibanahay xataa fiiri.
Habar yar Habar
Idhageysa abaaye, ani walaahi waa dhibanahay xataa. Walaahi meeshaan waxaa qulux quluxa yar ee laysoo didiri jiray taalada dad baa igu diro, igu dacweeyey, meeshaan wax ka heshaa baa la ceertay iga jarteen. Anigana meesha hadaa wax ka hela xataa qof luuqad yaqaana ma ihi, qof cusubaa ahay. Aniga dhanba wadantan hadda aan joogo Germany ba 2 sanaa joogaa, waayo 2024-taa soo dalay, luuqad ma aqaani. Qofta hadduuna luuqad aqooninna canshuur canshuur iyo waxaas ma yaqaano, iyo ber loo bixiyo iyo dhan loo bixiyo ma yaqaano, ma fahante? Gaalada markii meeshaan oo laygu dacweeyey waxay ka heshaa lay dhahana, ceerti waa iga jarteen oo in bilooyin sanadku dhawaad waxba ima siinin, caddeynna waa hayaa. Oo dad waxaa jiro ayatoo sharciga fahansan meel kalena wax ka dhuuqaayo, ceertana qaadanayo. Laakiin ani ceertii dadaa igu dacweeyeyba markii aan TikTok oo qulux qulux leysoo diray arkeen, dadaa baxay waa i dacweeyeen. Qoladii markay ceertooda waa jarteen, anigana maaragtay markay jarteen meeshayda iskaga jira leeftayga, qulux quluxayga iyo waxayga markaa ka helo. Qof luuqada yaqaan miyi, canshuurtaan iyo waxaan si loo dhiibana ma aqoonin, saas darteeda ayaan meesha iskaga joogay. Midtaan amoral dhahay xataa waa lay dacweeyey dhahaayo ee iga caawin jiray, waxaan meeshaan iga soo dara xataa baxar uu idiliyey, waayo asaga wadan wax badan oo jooga oo ku nool yahay. Hadduu i caawinayo qofta waa caawi kartaa, laakiin qofta waxaad ku caawi kartaa si sharci ah. Qofta hadduu cusub yahay oo qof indho xiran yahay oo luuqad aqoonin oo canshuur canshuur iyo hadday meel wax kasoo dalaan canshuur canshuur sidii loo dhiibay aqoonin, luuqadna aqoonin, inaa oo si sharci darra aad ku caawisid waa qalad. Laakiin inaa u sheegtaa la rabaa wadanka waa iga soo horreysa, luuqadiyaa taqaanaa, sharcigiyaa taqaanaa, inaa dhahdaa la rabaa, abaaye waxaan waa kula soo baxaa, laakiin canshuur waxa la dhahaa baa jirto, meesha laga soo waxeeyana anaa ku geynaya, inaa dhahdaa la rabaa. Ima dhihin. Markan midka amoora la dhahana badow itiriyey, ninkan oo rashta la dhahana badow itiriyey, waayo ilmihii uurta u yeeshtay takhtaradda ayada ay dhahday ma sii korayaan ilmahaada, maaragta waa inaa ista lagaa soo ridaa, waayo ma sii korayaan, wadnaha wadna ma lahan, ayadaa ay dhahday. Dhiiga doontaa imaada emergencyga waxay tiri dhiig yaraa isku arta, waa iska joogay ilaa uu dhiigtii soo bato. Dhiigtii markuu soo batana waa ila socoteenba, waa soo dili jira. Dhiigtii markuu soo batana takhtarta oo emergencyga baa wacday. Ilmihii markii layga habeenkii laga soo xaaqayna ninkan rashtal dhaha baa wacday, asaa ila joogay.
Anoo aad u dhiig baxayo, dhiig bax badan igu furaya, waayo ani waa ilmo jeclahay, igama suurtoobaan inaa ilmahayga soo rido, waayo waa aragteen life inta soo talaa 10 mar, shan mar, lix mar aan baarayay. Maalin walbaba waxaan soo tedanaya baalti uurta lagu baaro. Anoo maanta, waayo ani mastaxaana u xanuunsanaa, gabar masaatiina ahay, luuqadna ma aqaani. Walaahi fitan istama dhigaya, laakiin xaqiiqda Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Gaaladaana maalintay ogaadaan maalin uun bay ogaan doonaan bas. Taas markii laga soo gudbana, fiiri abaryar, aan hadla abaay, taas markii laga soo gudbana, aniga qof ilmihiisa maantana baarbaarayo kuma dhaca inuu soo rido, because qofta doona ilmo ku qanacsanaya inuu uur qaado maanta dhan maba baarbaarayaba, ma fahamtid? Jalas waaba tana qanaa wati xanaaqa inuu uur qaado, laakiin aniga waan ku faraxsanaa ilmaheyga maanta dhanaa baarbaaraya, because qofsta oo ilmo jecla ahay, aadaa u ilmo jeclaa. Xataa hooyaday iyo familkeyga way ogyihiin inaa aad u ilmo jeclaa. Idintana waa arki jirteen life intaa soo tala ku faani jira uurteyga, laakiin qadar Ilaahay daktaradii ay baarbaaraysaa u naqnaqan jira ay ugu tiri ilmahaada istaahilay ma korayaan, ma sii soconaya. Maalintii saas dhaa xataa walaa lifea soo tala way duubantahay, waa ooye. Xataa asaa ila socda, nintaa rashta laa ila socda, waa ooye. Waxaan ku dhaha, walaalo, adimaa qalad iigu turjumo, see takhtarta igu dhihi kartaa ilmahaada ma nunuucsanayaan oo macnaha ma sii korayaan, see igu dhihi kartaa? Iyadaa ku dhahdoo dha, ana qalad kuugu turjumaya, ilmaha anaa taa dhaloo dhaa, laakiin ayadaa saas ku dhahday oo tee dhib ma lahaa dhah. Adiga martii dambe takhtarta waxay ugu dhahday waa taasoo xaaqa, waa ku suuxinaa. Qaarta dambe ma iga suuxinaya mase aniga dhanaa isuuxinay? Markaasay ugu tiri maya, adi dhan in lagu suuxiye waa. Ani marta waxaan dhaha takhtaray, horta ilmahayga inaa hadda hadday igu turayn inaa iga soo bixiso waa igu adag tahay, waa inaad soo fitiraa gurigaa tagaa, waa soo fitiraa go-aantaada, waa inaad dib inaan qaato, waa inaad kasoo fitiraa guriga. Anoo ista joogo dhiig yar asku arkay, aan naxay, uurtina aan leeyahay baa dhiigtii soo batay. Daktaradii maba u tegine, emergencyga wacda. Emergencyga markaa wacda, qolada oo emergencyga isbitaalka loo emergency markaa wacda, isbitaalka emergencyga aa u tegay, ninkaa rashta laha soo wacay. Guriga ani ma joogin, hoteela markaas degay. Habeentii dhiig yar iyo socday, xanuunaa dareemay, waa soo wacay. Waxaa ku dhaha, walaalow, isbitaalkiyaa u socdaa, emergency ambulance ii timid, luuqadna ma aqaani, waana dhiig buxuwaa, ii imo. Isna gurigiisoo jooga bas. Wuu ii yimid isbitaalka habeentii aan suuxsanaa, asaa iigu imaada oo lay suuxinaya. Asi martuu ii turjumay oo aan dhiig baxooba, takhaatiirta waxay u dhaheen, gabadhan turjumaanteeda tahay, adigaan uurka u yeelay soo maasay sheegtahaa otay luuqad mataqaane inaan suuxinaa rabnaa u sheeg, oo maadaamay dhiig baxaysa, haddee sii dhiig baxda way dhiman tartahay, saan kuma fiirsan karnay. Waa wuu ii turjumo, wuu ii sheegay kadib in lagu suuxiyey waa wadhaa qasab, waa saasay ku dhoobaan. Ani anoo suuxtinta ka baqaaya baa iska ogolaaday, waa diidi maagay. Waxaan dhahaa ista tee dhaafa, saan ugu dhiig baxay. Maya igu dhaheen, ilaa in lagu suuxiye waa hayaa ista dhahay. Waa lay suuxiyey anoo raalita ahayn. Markii lay suuxiyey, nintii intii lay suuxiyey oo banaantii igu sugaya, isbitaalka banaantiisa igu sugaya, ninkan waaba lay wareyso waaba, waayo markaas suuxtinta soo naaxay habeenay aheeda aan subaxdii ee noqoto oo ii sheegay oo guriga ii soo wadaayo oo ii sheegay. Wuxuu igu dhaha, xalay markaa lagu suuxiyey oo isbitaalka ku jirtay, ani banaantii aan kuu sugaya isbitaalka banaantiisa, waaba lay wareystaba. Oo yaad wareystay? Askartii ay wareysatay, boolisaa ay wareystay, caafimaadkaada iga wareysteen, sababtaa u dhiig baxday iga wareysteen, waxaa lagaa suuxiyey iga wareysteen. Anna waa u sheegay. Maxaa u sheegta marka? Waxaa u sheegay oo dhahay inaa dhiig bixaysay, uurta aniga aan leho kuu yeelay, ilmahan qadar Ilaahay ay taagan soo dilmeen, haddana adoo dhiig baxaya inta lagu keenay, takhaatiirtana saas ay kuu suuxinayaan, ay naftaada badbaadinayaan. Oo teey hayaa ista dhah. Guriga markaa kusoo noqdo ii sheegay inuu boolis u yimid oo intaa isbitaalka ku jira oo suuxsanaa oo ay wareysteen oo ii sheegay. Bas hayaa ista dhahay. 2 isbuuc kadib warqad ordaysaaba iisoo dhacday, waxaaba ku qoranba ilmihii inaa adiga ista soo ridaan kugu tuunsana. Ani waa yaabay. Warqadii asaan tusay, warqadii asaan tusay, waxaan ku dhaha, walaal, ilmaha maxay tahay isbitaalka adaa habeenkii adaa lagu wareysta markaan suuxsanaaye, ani ma ogeeni. Walaal, ma adaa qalad boolista ma igu dacweyso, ilmaha iyadaa soo rida maa tiri? Maxaa qaldan? See aniga ugu dhihi karaan ilmaha waa lagugu tuunsaya? Warqadan aqriyaan ku dhah. Maya, maya, walaahi ani saas ma dhihin, aniga qalad walaahi mush taa sheegin. Ani waxaan dhahalay qadar Ilaahay taga soo dhaceen gabadhan saas lee dhahay, uurtan anaa u yeela lee dhahay, laakiin waa tasoo iyada ista soo rid, walaahi ani ma dhihin. Haa jaa, ani waxaa u fitiri marta inuu asaga ka dambeeyay. War beenta dhaafaa ku dhaha, waryaa adaa dhahay. See igu dhihi karaana iri ilmo layga soo riday oo qadar Ilaahay usoo dhacay oo aan ista soo ridin oo isbitaal igu soo xaqo, see igu qabsan karaana iri, warqad layga soo dabadiri karaa, adaa ka dambeeya iri waryaa.
Way iska soo riday.
Marka nintii haddana ninkaas hadda islama joogno, waxna nagama dhexeeyaan. Kuley waana arki doontiin, waana aragtiin, keligiisa leef soo taltalo. Haddaa wax naga dhexeeyaan intaa qoltaan soo qabsado wax walba idinma sheegi lahayn. Maskaxda horta waa inaa taas aa ogaatiin. Anigana Walaahi waa dhibanahay, ma fahantaade?
Maasha Allah. Ha, Queen waa kasoo dhamaataa umalena abaayo. Waxaan rajeynayaa inaa maaragtay jawaabtaa fahantay.
Gabadhan waa la caawinayaa, lawyerna waa loo qaban doonaa insha Allah. Istaayay, waxaan ku leenahay Soomaali oo dhan aa ku garab taagan, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Dad waxaa jira u malaynayay macnaha inaa weli wax idinka dhexeeyaan ama xiriirkii noo jiro. Waana u caddaysay.
Dadkan dadkan Soo qorqoraya, fiiri abu aamus, waxay ku sheegay dadkan soo qorqoraya ku aamina. Aniga fiiri, idinka aaminaad idinta ma rabi. Ani haddaa hadalta aan sheegayo hadday aamini la'diin, Cumara aniga aamino, walaaltay si private isoo waca, wax walba uu sheegay. Aniga gabar intee lifetan ku jiri jirta iga daawo jirteena ahay, idinta qosashiin jirtay, maanta dhiba ay haysto. Waa sax, yaa ku aaminaya waa dhihi tartiib, because mar walba asoo ninkaas i dhaawacaayo, i furaayo, i dilaayo aan ku noqon jiray. Laakiin qofta haddoo qof dhibaateynayo uu ku noqdo, sababo uu noqdaa jira, waa in la weydiiyaa qoftan ku dhibaateynayo sababta uu noqoto xeetaa. Intaa ay dhahdeen si private ama si public imaad dhihina, laakiin waxaa iska soo qoray yaa ku aaminaya. Hadda anyway ninka ani lama joogo, dhibna waa i haystaa, ma fahanteen? Ilaahay baa i og wax walba igu dhacay. Teeda kale dadkan been soo qoraya, ani warqadii ilmaha laga soo xaaqa haystaa, ma rabi inaa public tateen oo idin tuso, ma fahanteen? Qof familkeyga waa tusi karaa. Cumar wuu ogyahay, waa u sheegay caadi afka waa ugu sheegay, wuu ii aaminay, waa wiil walaalkeeya, qof oo dhibo ku dhicin.
Waa ku aaminaa, aniga waa ku aaminaa.
Waa igu dhacdahayna Kuley hadduu xataa been sheegaa, beentiisa mar walba waa la ogaanaa, laakiin qofta hadduu run sheegaa, runtiisa waa laga daba tegaa, ma fahanti? Wax walba oo runaa ku duugan. Dadkan hadda oo tuni wax daawanayo kulley meeshan waa Yurub, dadka Yurub jooga la hadlayaa, Soomaalida iyo caawin karo. Warqada caddeyn ani waa hayaa, laakiin gaalada dowladda u mari kartiin, waxaad dhihi kartiin gabadha inay ilma soo uur laheyd, haye waa la ogyahay, soo maha? Runay ahayd, haye ninka inuu dilay warqada way haysataa, idinkana waa ogtihiin. Wax walba gaaladaad u ogaan kartiin dowladda. Ma ahan in aanay idhahdin beenaa sheegay. Ani waraaqadii waa haystaa, laakiin waraaqadayga aan haysto oo ninka inuu dilo warqad waa haystaa, inaa uurteyda laga soo xaaqo waa haystaa. Uurtii markii laga soo xaaqo, habeentii uurtii laga xaaqaa, inuu asagii ila joogay, boolis wareysteen, anna aan suuxsanaa oo qolta oo qaliinta aan ku jiray, asna banaanta igu sugaya, isbitaalka ila joogay oo banaanta igu sugaya waa haystaa. Kadib asi inuu boolis wareysteen asaa ii sheegay oo wax walba wareysteen intaa qalitaanka ku jiray. Martaa banaanka usoo baxo subaxdii gurigeena aniga asaga imaanane, 2 isbuuc kadib inay warqad iisoo dhacdo oo dhahaya oo dhehayso ilmihii inaa adi soo dishay, taasoo dhacayaan kugu tuhunsanna. Anna waxaan ku dhaha, walaal, habeenkii boolista aan suuxsanaa aday ku wareysteen, ma adaa qalad, adiga maa qalad, adaa i dacweeye miya? Ilmaha iyadaa soo rida maa igu nabtaa? Ku dhaha, maxaa qaldan? See warqadan igu soo dhici kartaa habeentii adaaba joogay meeshii joogay? Marka wax walba oo Soomaaliya way iska caddahay. Anigana waraaqdii oo hadda iisoo dhacda waa haystaa, waraaqda ilmaha laga soo xaaqo waa haystaa, waraaqda hadda oo ilmaha inaa adi soo disha kuu tuusanaya dhehaysa waa haystaa, waraaqda inuu idilay ayaantii aa dhehayseen tuusaa laga bixiye beenteed waa ma dilna aa dhehayseen oo idilay warqad takhtar iisoo cadeeyey waa haystaa, dhaawaceydii, nabaradeedii, wax walba waa haystaa. Haddaa inaa ogaatiin rabtiin, ma aha inaa publica soo dhigo, dowladda weydiiyo, dowladda dowladda ogaanayso.
Intaas markaa haysato Inta lawyer aad u baahan tahay, wax kale uma baahnin. Soomaali weyn way kuu kacaysaa. Cumarow, gabadhaas ha loo kaco, lawyerna ha loo qabto, wax kaleba uma baahnaba, cadaameeda ayadaa gacanta ku wadata.
Waa runtaa baa macaan. Horta taas waa Soomaalida waxa waaye runta ma fahmaan. Waxay jecel yihiin qofka inay mar walba maaragta dee ay wixii Ilaahay uu qaba lahayba inay ayaka ay shaqada ay qabtaan. Fiiri tan gabadhan dembiga ummadda Soomaaliyeed iyo wixii jira way ka hadashay. Maanta maxay maraysaa in gabadha intuu dhibaateeyey, caannimo wax walba uu ku sameeyey, qaab walba ula dhaqmay. Aniga horta marka horeba waa dareensanaa in gabadhan oo mar walbana waa sheegi jiray in arrintan ninkan uu ka dambeeyo. Haddana wayba caddaatay maadaama hameenkaana life uu ku jiray oo isbitaalka markaa ku jirta, bannaanka asaga uu joogay. Wax walbana way cad yihiin. Lawyer waa lagu qabanaya styley. Muhiimaddana waxaa waa wixii oo public laga sheegi karin private maaragtay ama maaragtay lagu dhamaynaya. Tan kaleete ee Soomaalinimada hortaala guys, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ma aha nin. Ilaahay ha laga cabsado waxyaabaha maaragtay aad social media kuwadaan ka dhaafa. Gabadhan ayadaa maanta teeda maaragtay aad maaragtay qofku Yurub jooga wuu dareemi karaa markii maxkamadii arrimo iyo kugu jiraan. Marka hala nabadgeliya istaahil. Walaalaha kale kor saarnaa siinayna falaanqada ayakana maayida ku
Asaa i dacweeye qof walba hadda fiiri, asaa i waayo isbitaalka habeentiina asaa ila joogay marta ani dhiig baxaya layga xaaqayo ilmaha, asaa ila joogay martii oo qabiilta sheekada qabiilta laygu haysto oo meel saaloon oo magaalo laygu imaado, booliska igu imaadeenna asaa ila socday. Aniga saa u dareemin oo si waxaan dhanta dambeeyana idintaba waa u dareemi kartiin oo waa anaa idiin sheego.
Cumarow, aan hadlo.
Cumar, ani ma hadli karaa? Maanta dhan aan hadla ku dhahay.
Waa hadli kartaa.
Ana hadda waxaa idinta codsanayaa bas waxaa waaye ninkan fiiri, ana hadda waxaa idinta codsanaya dhegeysaadi adi Dhegeysta, hadda ani waxaan ka codsanayaa, hadday Soomaalinimo jirto, walaalnimo jirto, Cumar way maqloobaa, dadkaa meeshaan saaran dad qurbaha kulley jooga waaye.
Okay, horta hore
Nintaas inaa report ka gudbisiin. Baarliin uu joogaa, Jarmal uu joogaa, dacwada been inuu iga gudbiyey, inuu ilmihii dar alle iga soo xaaqay oo tagta iita iga soo xaaqeen oo maarata anuu dhiig baxaayo laiga soo xaaqay, intaana dhiig bixin dar alle ma koraayo, ilmahaada ma koraayo lay dhahay, isbitaal aadi jiray. Wax walba cadaynta waa ogtihiin, anna waa ogaa, soo maha? Hadda tiliya waxaa rabaa ninkan inaa aniga maaragtay beeno igu dacweeyey waxaas dhan aa asaga ku dacweysiin.
Lawyer qabsanaysaa dee.
Oo lawyer maba ahanba, inaa dowladda u sheegtiin dee ninkan inuu maaragtay asaga dhibaateeyey oo dacwado beenana iga gudbiye, qalad waaye, ma fahanta?
Lawyer u qabsanay. Waa loo sheegaa, waa loo sheegaa. Waa la sheegaa, waa la sheegaa, wax walba la sheegaa. War maha soo dhawow horta, gabadhaas qalbigaan siinaynaa, istaahilay, qalbi ku soco.